Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda in xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center uu ka howlgalayo Doctor Mustafa Cabdulqaadir, oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmu nafsiga iyo herbalka, khibradna u lahaa muddo 15 sano ah. Doctoorku waxa uu wax ku soo bartay dalka Jarmalka. Doctoorku waxa uu dadka qaabilayaa 2da bisha iyo 3da bisha Disembar 2024. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center. Xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Masjid Al Rawda, Boosaaso. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir nambarada kale ah 04177673 ama 04177682. Ballanteennu waa xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Luqmaan Herbal Center. Waxaan ogeysiinaa deegaanka Puntland, especially magaalada Boosaaso, inay noo suurta gashay inaan ka howlgalno magaalada Boosaaso. Waxaan xarun ka furnay magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Masjid Rawda, qaybtii physiotherapy-ga iyo qaybtii herbalka. Qaybtii physiotherapy waanu furnay, way shaqeynaysa muddo 2 bilood, alxamdulilah. Qaybta herbalka, insha Allah tacaala, waxaanu furaynaa bisha markay 1 tahay, labada dadka insha Allah waa la qaabilayaa iyo saddexda, labadaas cishaa la qaabilayaa insha Allah. Diiwaangelinta way socotaa. Telefoonka contactiga hoos ku qoran waad soo wici kartaa, si toosan waad u iman kartaa. Waa kasoo horjeedka Masjid Rawda, Luqmaan waa ku qoran Physiotherapy and Herbal Center. Dadkii codsan jiray in dawooyinka ay ka fog yihiin Luqmaan Herbal Center herbalka ahaa, insha Allah waan usoo dhaweynay. Puntland oo dhan waxay ka heli karaan magaalada Boosaaso. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cudurrada waxa ugu muhiimsan oo hadda tan aan sheegi karo dawooyinkeeda aan u diyaarin waxaa ka mid ah gaaska, cholesterolka, infectionka noocyadiisa kala duwan, baabasiirka, hepatitis B-ga, sidoo kale xanuunada lafaha, vitaminska caruurta, ee xanuunada dumarka ku dhaca guud, ee xanuunada keliyaha, infectionka iyo dhagaxa soo ridaya, dawooyinka la isku caatay ama baruurta lagu dhimo, neerfaha saliidaha loo isticmaalo, lafa xanuunka saliidaha loo isticmaalo, xoojinta ragga awoodda, infectionka dhiigga ku dhaca, ciladaha timaha ku yimaada, timaha daata. Intaasaan ku dadaalnay inaan dawo taya leh keenno. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaad si wacan uga bogan doontaan.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta afargees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.